Ah maanta inaan joogno jeelkii degmada Badhan, gobolka Sanaag, oo aynu da'furayno uqareemidiisii iyo qaaraanbixintiisii iyo qabyatirkiisii inaynu maanta halka u taagannahay. Aad iyo aad bay farxad iyo guul iigu tahay. Waxaa kaloo farxad iyo guul ah in gobolka Sanaag maanta ay ka bilaaban tahay waxqabad fara badan oo aan ugu mahad celinayno dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, shaqadaas oo hadda ay soo dhammaatay oo gebageba tahay xaruntii dowladda hoose, saldhiggii degmada Baranna uu socdo, gacanta lagu hayo, maxkamaddiina ay daba joogto iyana diyaarsan tahay, gurigii gobolkana uu diyaar yahay, isagana dhaqso loo dhisi doono, bangigii guud ee gobolka iyo wasaaraddii maaliyaddana insha Allah ay bilaaban doonto. Intaa waxaa qaadatay dowladda Puntland. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda dhammaanba iyo intii ka qayb qaadatay oo soo jeedisayba. Waxaan uga mahad celinaynaa shaqadaa wanaagsan oo dowladdu ay u hayso gobolka. Bulshada waxaan uga mahad celinaynaa haddii qorshaha dowladdu qaadatay in bulshaduna ay soo jeediyaan, iyagu ay isku xukumeen inay iyaguna qaataan gobol, ay qaataan jeelka. Runtii arrinkani waa arrin aad u muhiima. Bulshadu waxay ballan ku qaaday inay jeelka wuu ka horreeyo dhismahan dowladdu ay waddo, isagu inuu ka horreeyo, waana rajaynaynaa inuu ka horrayn doono insha Allah. Sida laynoo sheegay, lacagta jeelka la yidhi way ku baxaysaa oo ay noo soo diyaariyeen mas-uuliyiinta aan u idamnay inay noqdaan kuwa u howlgelaya bulshadooda, u qaaraamaya, u qareemaya, u dhisaya jeelka, inay noo sheegeen inay lacagtaasi tahay lacag kooban oo yarba. Aanu filaynay wax ka badan intaasi inay ku baxayaan, aanana rajaynayno bulshadu wax kalena inay ku dari doonaan haddii Eebbahay raalli ka noqdo. 65,000 oo dollar oo weliba 12,000 mindiri 13,000 lahayo, inta kalena waxaanu rajaynaynaa muddo yar inay ku soo dhammaato. Waxaanu leenahay bulshada gobol Sanaag, dadaalkii hore oo faraha badnaa, ama wadda ha noqoto ama turbishinno kale oo isku tashiya ha noqotee, waxaan idinka rajaynaynaa kani inuu noqdo kii lagu dardargelin lahaa laguna ogaan lahaa bulshada gobolka Sanaag waxqabadkeeda insha Allah. Khayr badan baan idiin rajaynayaa. Waxaan mar iyo labo iyo saddexba aan leeyahay bulshada gobolka Sanaag in ay qaadato doorkeeda, bishaa gudaheedana aan aragno jeelkii oo dhammaaday iyo ummaddii oo dhibaatooyinkii ay hareeraha ka eegayeen iyo gudahaba ay ka bogsadeen oo ka caafimaadeen oo xal loo helay baan insha Allah rajaynaynaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla galeen.